Soomaali waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Sharcigii Soomaali, constitutionkii u yaalay, dastuurkeedii waa la jabiyey ay ku heshiiyeen. Muddo dheer baa sharciga laga fikirayay waxay Soomaali ku heshiin karto. Soomaali way isdishay, way isbaabiisay, way kala shikiday, way is aamini weyday. Nidaam kasta oo la keena wuu ka hor yimiday Soomaalinimadii, waayo aaminaadoodii baa dhimatay. Waxa ugu dambayn la helay sharciga la yidhaha 4.5 oo qabaa'ila. Calculation baa lagu sameeyey, waxaa la sameeyey dastuur is ilaalinaya, check and balance ayaa loo sameeyey. Kaasaa loo sameeyey oy ku dhaqmaysay Soomaaliya. Rag wixii aqoon-yahankii Soomaalida ee berigaa noolaa ee jiray ayaa muddo badan u soo jeeday oo kaadidooda u soo cabbay inay sameeyaan wax mar qura Soomaali isku ogoshahay oo ilaalin kara oo check and balance miisaami kara oo ismiisaamaya ayaa loo sameeyey. Tii bay dee Soomaali ku shaqaynaysay. Xasan Sheekh wixii buu damcay inuu burburiyo isagu. Waxa haysa baahi awoodeed ayaa u geynaysa inuu waxaa sameeyo. Marka check and balanceka la samaynaya laguma darin ninka reer kasta ninka matalayaay waxa uu noqon doono. Ee waxaa la yidhi nin walba reerkooda uu matali karaya, nin walba reerkooduu matali karaya. Dhibaatada maanta timiday waa nin walba reerkoodu matali karaya. Ee taa lafteeda in laga wada hadla ahayd oo la yidhaahdo ninka reer matalaya waa inuu caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa qodobo la hordhigay ahayd. Laakiin waxaa jira maanta kuraas reer rag ku fadhiya oo la qaatay awooddoodii uu Xasan Sheekh isku darsaday, uu dastuurkiina u beddeshay. Markaa doonidii dowladda Soomaaliyeed way degaysaa, biyihii bay dee afka dartay. Markaa de ninkii caqli lihi wuu ka boodaya, dooni degaysa lama sii saarnaado. Markaa doonidii Puntland way ka baxday oo way dabadda uga booday oo way arkaysaa sida wax loo wado. Waxay arkaysaa waxaan inuu check and balance ku xidhnayn. Xasan Sheekhna wax ka maqan awooddii ma jirta, wixii oo dhan uu isku darsaday, sidaasuu doonidii ku wadaa. Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliyeed, waa taliyaha guud ee ciidanka, waa prime ministerka Soomaaliyeed, waa guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliyeed, isla markaana waa wasiirka arrimaha dibadda. Intaasuu isku darsaday. Ma cid baa dee markaa la joogi karaysa? Constitutionkii uu jebiyey, sharcigii Soomaali u yaallay ee check and balanceka ahaa uu jebiyey. Kuraastii dadkii kale ay ku fadhiyeen isaga ayaa awooddii la wareegay. Isku wada darsay yidhaahdeen, waayo dadkan kale ee kuraasta matalaya uma qalmayaan, capacitigii male ay kursigan ku matalayeen amba ay ku dul fadhi ay reerkooda ku matali lahaayeen male. Siciidani Puntland taasay arkaysaa, waxay arkaysaa kursigoodii oo la muqooniyey oo sharci loo samaysanayo. Dee ma yeelayso, cidba ma yeelayso. Markaa doonidan waa laga wada boodaya. Baarlamaanka guddoomiyaheedu waa Digil iyo Mirifle, awood fara badan buu leeyahay, laakiin uu wareejiyey. Waxaa jirta dumarka suuqa ku jira marka ay weynaadaan ay gaboobaan, mukadiya wax la ydhaa bay noqdaan. Mukadiyadu ragga iyo dumarka lacagta u kala qaadaa, iyaduna percentage bay ku leedahay, mukadiyad baa la ydhahdaa. Aadan Madoobe waa aniga arkaya, waa mukadiyad. Xamse kursigii uu ku fadhiyey ee dadkiisa uu ku matalayay shaqo kuma leh haba yaraataba, isagii baa u markhaati furaya Xasan Sheekh. Wasiirkii arrimaha dibaddana waa isaga Xasan Sheekh, janankii ciidankuna waa isaga. Waa shan kursi buu isku darsaday. Markaa sidaa dowlad laguma hogaamini karo, waa sharci darro, waa breach, sharcigii waa jebisay. Wixii Soomaali ku heshiisay ee kaadideeda u soo cabtay ee biladhan u joogeen, bannaanka u joogeen, waad baabiisay. Waxaan Soomaali isku oggolayn baad samaysay. Markaa qarannimadii baad dumisay, doonidiina way degaysaa. Taasaa aniga ii muuqda oo ka hadlaya. Waxaa ii muuqda inay doonidii degayso oona sidani ku sii shaqaynayn, haba yaraatee kuma shaqaynayso. Xasan Sheekhow, haddaad Soomaali wax u qabanayso.
Maqaamka Muqdisho ayaad sixi lahayd horta oo.